Saddex galaas iyo suuliyaashii iyo ofiskii waa madarasadii taxfiidka Qur-aanka raacsanayd masaajidka raacsanayd weeyaan. Taasaan inagu baaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii ka soo qayb qaadata, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda Jannatulfirdowse Allah ka dhigo.
Saaad arkaysaan, miskiidka waxaa ka dhiman oo qabyo ka yahay darasada qaybtii welina xifdiga ee inamada.
Marka taa in lagala qayb qaato oo dhammaystiranto ayaan doonaynaa. Xaafadanna baahi weyn ayay u qabtaa.
Halkani waa masaajidka galbeedka degmada Boon ee gobolka Salal oo uu ka hirgeliyey Qaari Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, islamarkaana waxaa qabyo ah qayb ka mida masaajidka inta dambe oo loogu talagalay in loo isticmaalo markiiska. Markiiskani loogu talagalay inay ka soo baxaan xaafidul Qur'aan iskugu jira hablo iyo wiilal. Sidoo kale minaaradda masaajidka ayaa ka dhiman. Masaajidkani waa masaajid xaafadahani baahi weyn ay u qabeen, islamarkaana baahi weyn ka gafeeyey. Qaari Sheekh Xuseen Nuur Qalinle iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Faysal Cismaan Fariid oo uu weheliyey isuduwaha wasaaradda beeraha Cabdinaasir iyo sidoo kale culimo kale ayaa halkani ka hadlay, waxaanay ugu baaqeen walaalaha muxsiniinta inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka masaajidkani iyo sidoo kale markiiska loogu talagalay inay ka soo baxaan xufaad badan. Waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Goobtan saakaan taaganahay waa masaajid Masjidulhuda oo ku yaala magaalada Boon. Saaka waxaan halka ku soo taagnay masaajidka qayb qabyo ah oo iminka noo muuqata. Qaybtaasaa maaragtay waxa ka hadhay, sidii kale uu dhammaaday masaajidku. Marka qaybtaa dhammaystirkeedii ayaan ugu baaqaynaa ciddii khayrka ku darsanaysa, Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa wax sii dhiganaysa, inay ka soo qayb galaan oy dhismaha saddex galaas iyo suuliyaashii iyo ofiskii waa madarasadii taxfiidka Qur-aanka raacsanayd masaajidka raacsanayd weeyaan. Taasaan inagu baaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii ka soo qayb qaadata, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda Jannatulfirdowse Allah ka dhigo, adduunkana Allah ku ilaaliyo, aakhirana maaragtay maqaam wanaagsan Allah geeyo. Taasaan maanta isku tagnay. Masaajidku ma lihin shicaarkii masaajidda oo minaaradii maaragtay male masaajid ahaanta lagu garanayey. Marka taana maaragtay waxa weeyaan iyadna waan ciddii ku darsanaysa waan iyadna ku baraarujinayaa manaaraddaasoo maaragtay waxa weeyaan muhiimad weyn masaajidka dee kolley u leh. Ilaahay subxaana wa tacaala intii hore ee dhisantay, ciddii dhistay Allah ka abaalmariyo, inta imika ku darsanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Maanta goobtan aan joogno waa Masjidulhuda oo ku yaala xaafadda galbeedka ee Madiinatu Boon ama magaalada Boon. Masaajidkan oo baahi weyn loo qabo oo weliba xaafadaha dhinacan ee magaalada u koraysa ah, oo sheekha Sheekh Xuseen uu dhisay iyo ciddii kala soo qayb qaadatay hore way mahadsan yihiin. Marka kelmadeeda maanta aan usoo istaagnin ku xoojinayna sheekha waxa weeyaan, intii ugu badneyd waa la qabtay, masaajidka wuu dhammaystiran yahay, qaybtii dumarku way dhammaystiran tahay, ee galaasyadii qaybta ragga ayaa qabyo ah madarasadaas. Marka taa in lagala qayb qaato oo dhammaystiranto ayaan doonaynaa. Xaafadanna baahi weyn ayay u qabtaa inuu hay hesho masaajid iyo madarasad. Marka waxaan leenahay kasoo qayb qaata, cid kastoo ka qayb qaadan karto. Waa sadaqad horumarsatay, waana sadaqa jaariya. Adigoo dhintay oon camal samaynin ayaad ay kuu socon doontaa oo qabriga mar kastoo laga faa'iidaysto ay kuu socon doontaa. Marka meelaha maadiga baynu naqaanaa inaynu maal gashanee, khayraadkaana aynu soo maal gashan.
Anagoo maanta ku sugan goobtan uu ku yaalla maskiidka aadka ugu weyn ee Masjidulhuda, waxaan aad ugu mahad celinayaa sheekheenna Sheekh Xuseen, khayr Allah siiyo, oo runtii degmada Boon ka dhisay miskiid aad u weyn oo dhammaystiran oo madrasadihii wata. Ilaahay ha ka jisaa'i siiyo sheekha iyo cidanka intii kala qayb qaadatay. Mar labaad, ujeeddada maanta anu nimid miskiidka waxa weeyaan, saaad arkaysaan, miskiidka waxaa ka dhiman oo qabyo ka yahay madrasadda qaybtii welina xifdiga ee inamada oo qabyo ah oo ku jooga foqofyaaraha. In muxsiniintii markii hore ka soo qayb qaadatay iyo kuwo cusubba in laga qayb qaato oo dhammaystirka miskiidka laga qayb qaato. Waa miskiidka ugu weyn degmada, waa miskiid qaybihii kala duwanaa ee masaajidada oo dhan leh, waa miskiid u dhisan sida masaajidada magaalooyinka waaweyn ku yaalla. Sheekha Ilaahay ka jisaayi siiyo, runtii Boon abaal weyn bay uga haysaa.
Wixii dhiman miskiidkaa in lasoo dhammaystiro.
Warbaahinta Cishqi TV, degmada Boon ee gobolka Salal.